Munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa xilka kula kala wareegay wasiirka cusub ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan, iyo wasiirkii hore ee Wasaaradda Kalluumaysiga, Cabdulaahi Bidhaan Warsame. Munaasabadda oo goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Kalluumaysiga, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Wasaaradda Kalluumaysiga. Wasiirkii hore ee Wasaaradda Kalluumaysiga, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa sheegay in wax badan uga qabsoomeen arrimaha hortibinta u leh wasaaradda.
Shaqaalaha wasaaradda, agaasimayaasha, agaasimaha guud ugu horeeyo, dhammaantoodna waxaan kula ballamayaa inay si dardar leh oo horumarka dalka iyo wasaaraddu intuba ku jirto ay ula shaqeeyaan. Kalluunada noocyada ugu tirada badan ee adduunka ka jira baa baddeenna ku jira. Marinada ugu waaweyn ee ay kalluunku maraanna wuu ku yaallaa baddeenna. Marka shaqo badan baa muddadii wasaaradda aan joognay aan ka soo qabannay. Shaqo badanina waa dhiman tahay runtii, oo la rabo wasiirka iyo tiimkiisu inay halkii ka sii wadaan.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan, ayaa xusay muhiimadda kalluumaysiga dalka, isaga oo sheegay inuu hore uu sii wadi doono howlaha hortibinta u leh wasaaradda.
Insha Allahu meeshii ay dhigeen ayaan ka sii qaadi doonaa qorigaas ee laysu dhiibay. Waxaana leeyahay wasaaradda caqabado badan oo dalka guud ahaan haysto ayay la wadaagtaa oo hay-adaha horumarinta oo dhan haysto. Waxaan shaqaalihii la carbiyey ee wasiirka uu sheegay ee intaa joogay ee waxaan quruxda badan sameeyey, waxaan ka sugaynaa inay wasaaradda la duulaan, lacag badana dalka soo geliyaan, sababto wasaaradda dakhli weeye. Waxaana laga sugaya shaqo runtii horumarsan, dalka wax ku soo kordhiso, ummadda Soomaaliyeedna runtii ay waaydo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda.
Soomaalidu dekedo waaweyn oo maraakiib waaweyn ku soo xidhatuun bay ka fekeraane. Dadaalada uu gacanta ku hayay ee in waxaan jetieska la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, dekedo yaryar oo kalluumaysatada loogu talagalay iyo aragtida laga leeyahay kalluunku marka dekedda laga soo dabo xeebta ama dekedda iyo siduu u gaari lahaa suuqyada dalka ayaan xogogaal u ahay. Dabcan doorkiisii si muuqata ayuu uga soo baxay. Kalluunkii si sharci darro ah oo sifaha sharciga dalka iyo ka caalamigaba ka baxsan loo daldalan jirayna sharciyad iyo hannaan loo maro laguna dhowro run ahaantii khayraadka badda, dakhlina uu dowladda ka soo galo ayuu u jiheeyey.
Sayd Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.